Kusoo dhawo Hubaal TV adigoo ku bilaabaya magacaada.
Cabdulcasiis Shariif.
Sanadkee kugu farxadda badnayd, Cabdicasiis?
May, wallahi Soomaali intii joog weligay farxad ma helin. Waa dal awaar marna 1969 awaaraa dhacday waddanka, awaaraa jirtay 69-kii. Haddana dhib, dil, kufsi, waddan oo waxaa waaye discrimination, cunsuriyad country. Waddanka waxaan soo maray 15 dal, waddanka cunsuriyad badan, dadka waa xasad iyo cunsuriya. Marka farxad dhan ma jirto, waxaa jira kufsi, dil, dhac. Ninka waa lagu soo barbaariyay, markii la barbaaraya la aabo wax kufso, wax dhac. Marka io non lo so, io non lo so, farxadda meeshay taal. Questa paese qui problem, kufsi, dil, dhac ugu imaado.
Waaya, sanadkee kugu murugada badnayd?
Waa kawaa la joogaa la bilaabo 1969, maalinta gacanka dhalinay, 80-kii murugtii bilaawati. Yaa neebsaday? Dhible lagu jiraa, murug leeb socotaa iyo neebsi habarteeday ka tahay. Idinka neebsi ma aragteen? Un altro paese marka aadid baxdid, un altro paese tagtid, farxad waa arkaysaa, dad nool waa arkaysaa. Laakiin idinka nasiib daro, abaartaa ku dhalatay, dhibkaa ku dhalatay, rafaada. Laakiin anaka maalin farxad, maalintii baxay Kenya tagtid is happy, South Africa maalintii tagtid is happy, Dubai markii tagtid you are happy. Laakiin questa paese kuwii maxaa la farxaa? Haddaa baxee waxaa maalintii Maxamed Siyaad rafaad, maanta rafaad, yaa neebsaday? Waa kuwadaa mudan, maasha Allah, been isku sheegay Soomaaliya yiraahdo.